Ceerigaabo shaqaaqada ka dhacday isimada nabadda, kuwa halka ka dhawaaqay iyo kuwa ka dhawaaqay Laascaanoodba, dimuqraadiyadda gaadhib hadday tahay, sidii loo sixi lahaa, wadajir loo sixi lahaa, een lagu wada talin qabyaalad aan meelna gaadhsiinayn ayaan taa ka odhanayaa. Kugu beenin maayo, laakiinse sidaa aan ku wanaajinaynaaye maaha, gaar ahaan aqoonyahanka sida maaragtay ililadaha biyuhu ka soo burqadaan jaamacadaha Somaliland ka soo burqanaya. Waxaa loo baahan yahay in isbeddel xoog la sameeyaan oo aqoonta wax u tarto. Oo aan leeyahay anigu qoladii hore ee ku jira, anigu aqoontooda wax badan u tarin oo weli qabyaaladii naga xoog badan. Waxaan jecelnahay jiilkayga dambe, carruurta aan arkaya ogunahay inaad aqoontu hagto oo dadku ay knowledge ay iskugu raacaan oo qabyaaladda yaroo cidna meel geynin laga waantoobo. Waxaad ogaataa maanta, waxaan leeyahay dardaarankayga, ninku xigaba wax soo tahay Allah kaa xiga. Somaliland ma baahna hebel bay xigee, waxay u baahan tahay Somaliland nin dalkiiyo dadkan daryeela oo horumar gaarsiiya oo baahiyooda rasmiga ka jawaaba. Maxamed Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi waxay dhaawacmay dimuqraadiyaddii, waxaa dhaawacmay nabadgelyadeennii. Kugu beenin maayo, laakiinse sidaa aan ku wanaajinaynaaye maaha waddadaan imkaan haynaa tii aan wax ku saxayna maahayna. Waxaynu u baahan nahay sidaynu dhaawacayna gaadhay aynu u sixi lahayn, hadday tahay ta nabadgelyada gaadhay iyo hadday ta dimuqraadiyadda gaadhay, hadday tahay sidii loo sixi lahaa, wadajir loo sixi lahaa, een lagu wada talin qabyaalad aan meelna gaadhsiinayn ayaan taa ka odhanayaa. Ta labaad waxaan leeyahay Ceerigaabo shaqaaqada ka dhacday intii ku dhimatay waxaan leeyahay, waxaan taxsuud dirayaa intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u booqadhayo. Waxaana bogaadinayaa isimada nabadda, kuwa halka ka dhawaaqay iyo kuwa ka dhawaaqay Laascaanoodba ee nabadda ku dhawaaqayna waan bogaadinayaa, sababtoo ah nabad unbaa qiimo leh. Wax dagaal waxaan qax iyo dhibaato lahayn inay nagu filan waan aragnay, horena waan soo aragnay, imikana waynu aragnay samarkii dhawatee 2023-kii. Markaa inuu dhibaato iyo qax iyo waynu aragnay. Waxaan leeyahay waan hambaleynayaa, nabadda aynu adkayno, dadweyne iyo dowlad iyo dhaqan iyo aqoonyahanba waa inaan aynu nabadda adkayno. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa wixii Ilaahay suuro geli baa suuro gale in Ilaahay halkaa inaga joojiyo shaqaaqa dambe. Doorashooyinka xukuumaddu diyaar boo tahay inay doorashadii wakhtigeeda ku dhacdo haddii Alla xagga Alla laga helo. Waxaad moodaa inaan mar walba ilowno, insha Allah baan ilownaa. Qadarka Eebbe ee dhacaya cidna ma horjoogsan karto. Waxaanse aan diyaar nahay amaan ayaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa sidaa komishu ku dhawaaqay in doorashooyinkii aan diyaar nahay annagu haddaan xukuumaddii nahay. Hore loo sheegay mar iyo laba saddex loo sheegay, dhaqaalihii la bixiyey, wixii qadar Alla inoo ma rajaynayo in Ilaahay caqabad dambe oo dhibaato inoo keenee. Haddii aan la yidhaha ma ku daraynaa, haddii aan la yidhaha diyaar baynu nahay doorasho. Ummadda reer Somaliland doorasho ha u diyaargaroodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.